Hartina uma kala haro. Dadka hadda waxaan suga cay badanahay Majeerteen. Dadka waxaan suga cay badanahay sometimes Majeerteen iyo Dhulbahanta suga cay badan, ama Warsangel iyo Majeerteen, ama Majeerteen iyo Dishiishe. Aragtida siyaasadda waa ku kala duwanaana. Miiriyana waan isku qabannaa, siyaasaddana waan isku qabannaa, waxba iskuma hambayno. Warsangeliga dhexdiisa ayaa maantada aan kula hadlayo adduunka waxa ugu xifaati badan 30 gaadhi iyo 30 gaadhi oo Warsangeli laba meelood la kala fadhiya. Nimanka Harti la dhahaa way xifaaltamaan, way isqabtaan, siyaasad way isku caydhiyaan, waxba isuma hambeeyaan, way isla fajiyaan, laakiin maalinka xabadi dhacdo uma kala haraan. Aan ku dhameeye, shacabku ha xifaaltameen, waxa dadka kala dilayaana waa siyaasi. Tusaale ahaan waa Siciid Cabdulaahi Deni oo waxa weeye lagula dagaalamayey Calmiskaad, oo Gooja Cadde ka dagaalamayey, oo Buur Madow oo Cerigaaba ka hanjabiyey iska soo dhawaysanaya. Yacnii shaksi baa dadka kala dile. Ani waxaan aaminsanahay Axmed Faacadde markaan ahay, gabadha Garowe joogta iyo gabadha Lascaanood joogta, haddaan Ceergaabo xabad ka bilaaba inaana iga hadhayn dhaawacayga in Garowe iyo Lascaanood isku si loogu dhayay. Ee systemka iyo waxa kala soocan iyo shacabka. Shacabku mar walba waa dad isku laab xaaran wey, dad walaalaha wada dhashay, isu dhiig baxa, wada dhinta. Ee systemka wax khalda. Marka wixii iska golaaftama oo golo ka fadhi ah oo isku laandheerayn ah waa meesheeda. Waxa weeye meelna loo kala hari maayo. Garaad, fikirka anigu waa kula qabaa.
Maasha Allah, taasun baan anigu soo arkay. Dadka waan isla soo sheekaystay, waayo magaalo walba waan kusoo shaaheeyey, waan seexday, waqti badan baan kusoo qaatay. Dadku sida ay isku dhex jiraan iyo sida ay isku jecel yihiin iyo sida inagu aynu nahay media uga hadala waa kala laba. Xitaa Absamahan aanu ka dhashay dhaho, meediyaha markaan ka hadlayo waxaa laga yaabaa inaanu jifo iyo jifo u kala baxno, aanu isqaadqaadno ama isku yar laakiin markaad deegaanada dhex qaadid ee dadku wada dhashay oo isjecel oo dagaal iyo wax walba u midaysan, iswada taakulaynayaad arkaysaa. Taasaan ka leeyahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalinka aad Cerigaaba xabadda ku bilowdo, anigoo caawa Jigjiga fadhiya, inkasta oo Absamaha iyo Hartigu, Absamuhu inta badan lagu xanto inayna hiilka aad u aqoonin, runta inaad ka jawaabtaa fiican. Anoo Absamana, shayga hiilka la yidhaahdo ama wada dhalashada la yidhaahdo ama qadiyadda la yidhaahdo.
Absamuhu, garaad, waa bilaa saxmad. Absamuhu niba xitaa isma qabtaan oo ma xifaaltamaan oo ma wada dagaalamaan. Anigu Absamo waa ku wareer, Hartigaa xaggaa kaga firfircoon.
Dagaal Daarooda halkan socdaad arkaysaa, ama Leelkasaa ama Majeerteena ama maanta Harti kale ahoo nimankii Absamaha Hawiye unbayba Facebook la doodayaan iyo TikTok, nacallaa aabaha ku yaala aabaha xaggan, war maxaa shaqadan iyo shaqo kale. Marka haddaan annaga Absama nahay, qadiyadda way nagu yar tahay. Haddaan soo yar wax soo fahmaynaa oo wada dhalashadii iyo qadiyadii iyo dagaalankii iyo dhulku inuu dhulka yagii yahay waxaa soo fahmaynaa, laakiin aad bay noogu yar. Laakiin waxaan kuu sheegayaa
Horta aan kula kaftay, Absamaha iyo Hartigu mid bay ku kala duwan yihiin.
Dee waynu sugnaaba.
May, horta garaad, Absama reer kala dhahaa, annaga haddaan Harti nahay ama anigu ah yaqaan ceel badan, waxaan necebnahayna nala neceb wey. Absama haddaa xabad bilowdo, dhaqaale hadday noqoto iyo siyaasad, maanta Khaatimo waxa u hiiliyey oo siyaasad ugu hiiliyey qalin waa Absama weeye. Niman Ogaadena wey. Haddaan Ogaadeen kursiga fadhiyi lahayn, Khaatimo halkaa ma soo gaadheen. Waa sida Filla Soomaaliyana caalanka ay saameynta waa marka xabadda laga tago. Absame niman tolyiqaana wey oo qabaliyiin ah wey, laakiin Absame hal mid baanay aqoon. Absame sida Hartigu isku lafajabiyeen oo isuma lafajabiyaan oo buuqa Hartigu samaysto isuma samaystaan, nin xabadana ma wada galaan baan siri, ma aqaan sibay isu waa yaa.
Xaafadda anaa kaaga jawaabaya.
Haye.
Horta annagu Absama ahaan inaan isku qabsanno oo xabadna dhex marto, xabad la yidhaahdo imika waa lagu yacni adduunka aad feera laga noqoto, laga maqlo dagaalo waaweyn ma dhicin. Kolka laga yimaado dagaalo beeleed yar oo laba laba iyo saddex saddex iyo toban toban la iska dilo, afar afar iyo laisku yar dhudhuunto, waaga dambana la dhexdhexaadiyo, la heshiisiyo, marka laga yimaado weli arrimo waaweyn oonu dagaallo waaweyn ugu qaadnana oo iskugu qaadnana ma imanin. Oo si idinkuba imika Harti ahaan dee dagaallo waaweyn iskumaydaan sameyn oo adduunka viral ka noqon sidii Laascaanood ee sidii Gooja Cadoo kale iyo, laakiin way jiraan dagaallo hoosaad yar oo sokeeyo oo hoos dhex mara, taas meel kastoo dhex mara. Anagu inta badan aan idhaahda weliba 30kii sane u dambeysay Absame wuxuu u badan yahay, kolka imika la dhaho Absame wuxuu u badan yahay Soomaalida, deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed buu u badan yahay. Marka la dhahana halganka iyagu mid un ONLF aanu ku wada jirnay.
Oo dagaalku maanta meel baanu hadafka iyagu meel unbuu ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo u wada socday.
Soomaali Galbeed aad iyo aad been ma.
Iminka laakiin sida ay soo waxbaa isku muuqmuuqdo oo anigu ma soo dhaweyn.
Hal su'aal garaad ma ku weydiiyaa? Waxaad ka aaminsan tahay?
Kibirkaa naga yarbatay waayaha xabad la'aan.
Garaad, su'aal yar ma ku weydiiyaa? Waxaad ka aaminsan tahay?
Liftigu iska Jida.
In maamulka SSC Khaatumo qayb ka mid ah Harti ay mucaaraddo, Harti ma faa'iido u ahayd mise khasaaro u ahayd? Maxaad ka aaminsan tahay?
Khasaaro ayay u tahay inay Harti macaaradaan, laakiin inay Absame macaaradaan ama qolo kale macaaradaan fiicnaan lahayd. Laakiin Khaatumo, maamulka Khaatumo inay qayb Harti ka mid inay macaaradaan khasaaraan u arkay.
Maya, xilligii mucaaradka loo baahnaa, xilligii mucaaradku dhibaatada lahaa oo xabaddu dhacaysay, in Hartigu isku raaco maamulka oo la wada difaaco, markay qalin tagteena qayb ka mida ay mucaaraddo, ma la odhan karaa waa siyaasad Hartigu ay dejiyeen oo inay dhexdoodaas mucaaradaan oo si ay aqoonsi uu bannaanka ugu dhaco, xulufo siyaasadeed oo kale ay Khaatumo u hesho?
Horta labada dhan dhinac kasta waa laga fiirin karaa. Dhinac waxaa laga fiirin karaa oo la odhan karaa
Dhinaca positive-ka ka fiiriya.
Inay qayb Harti ka mid yahay dhaliisho ama ay ka soo horjeedsato ma ahayn, waayo garab baa xilligaas oo kale u baahan yihiin qofku xilliga ay qalinka qarka saaran tahay, ma ku saxeexa iyo ma ka daayaad, waxay u baahan tahay hiil bay u baahan tahay markaas, laakiin
Ama Daaroodku waxaan heshiis ku yahay oo qayb Daarood ka mid ahna qalin ku difaacdaa, qaybna mucaaradaayo, labadaa maamul oo Harti in la helaa ay ahayd siyaasad Daaroodka ay Nairobi kaga wada fadhiisteen, inkastoo aanan u baahan inaan sheego xilligan.
Anigu Harti inay ismacaaradaan weliba xilligii Khaatimo loogu jiidayay qalinka inay ismacaaradaan ma soo dhaweynayo.
Aye, absolute, abaasida garaad dhinaca positive-kan ka fiiriyey.
Khaatimo in la macaarado waxaan doonayaa oon ka jeclaan lahaa taa beddelkeeda marka la doorto, marka ay kaasoo kale in la mucaarado waba noqotay, ha waba noqotay, laakiin marka haddoo kale waa la mucaaradi karaa. Majeerteen ha mucaaradaan, Warsangeli ha mucaaradaan, Puntland ha wax taasi hadda anigu ma arkaya dhaliil. Hal xilifada siyaasadeed ba markaa cirka kusii aadaysa, karkaris badan baa imanaya iyo xoogaysi badan. Ee khudbaddu socotay, ma ku jiidaa, ma ka daayaa, ma ku daayaa, ay taagnayd maalinkaas suul bay u baahnayd taageero. Qofka maalinkaa ku yidhahdo hore walaalo u soco, weligaa ma ilaaweysid, Khaatumana ma
Xabadi socotay, Harti waa isku duubnaa, waana wada dhintay, waana wada dhaqaala burburay, qurbo iyo dal iyo dibad waa ogeyn. Maalinkii qalin soo taagtayna baasha Absamay gaadhay. Ma la odhan karaa maamulka Harti waa wada dhigbax, hadday qalin noqoto iyo hadday xabad noqoto? Daarood waa wada dhigbax oo waqti iyo juhdi buu ku bixiyey maamulkaas inuu gooni u istaago. Xillina Absamaa taageeray, xillina Harti baa taageeray, oo xitaa in la mucaaradaa maamulka waxay ahayd kasbasho iyo xulafo siyaasadeed oo waxa weeye Hartigu ay dhigeen, oo maamulka haddaan mucaarad aanu yeelan taageero ama.